Munaasabad lagu shaacinayay qaadhaanka dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedda taariikhiga ee Maydh iyo sidoo kale xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceergabo, madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida dhismaha wadada Tabca, Naasir Cali Jaamac.
Maanta waxaan isugu nimi inaynu shaacino xaflad dawga Tabca, waddada Tabca ee Maydh qabata, inaynu shaacino qaadhaangurinteedii. Hawshanoo muddo laga soo shaqaynayey, muddo aynu kusoo jiray. Kani waa kii gudaha, muddaanu hawshan soo wadnay, muddaa laga soo shaqaynayey. Maanta waxay soo gaadhay in la shaaciyo oo gobolka degmadeennan Ceergaabo dadka inaan u sheegno akoonadii la furay iyo sida loo shaqaynayo. Dibaddana akoonnaa ka jira, waa laga shaqeeya, lacag badan baa laga horshay, laakiin kani waa kii daakhiliga ahaa. Akoomada nin kasta wuxuu heli karo ku caawiyo, $20, $1 waa sadaqad.
Sidoo kalena waxaa halkaas hadalka isaga daba maray xubno tiro badan oo isugu jiray boqorro, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qaadhaan ururinta dhismaha wadada Tabca.
Waddada Ceerigaabo iyo Maydh waa waddo aada u anfac weyn taariikh ahaan. Waa waddo yaa la marayay ilaa muddo ku dhawaad 70 sano. Waa waddo aada muhiim u ah, saameyn badan ku leh gobolka Sanaag, sida dhaqaalaha, dalxiiska, beeraha iyo wixii la mid ah. Waddada dherarkeedu waa 74 kilomitir. Waddada inta ugu xumey waa inta buurta oo 30 kilomitir ah.
Waddadaa dhammaanteen, mid yar iyo mid weyn, mid ganacsade ah, mid shaqaale ah, mid dawladda, mid shiciba, waddada aynu samaysanno. Kuwo badan baa ku xigaya. Dhinaca aynu wax ka eegno yaan laga eegin oo si wax loo eegine, waxa weeyaan kuwo kale oo badan ayaa ku xigaya.
Qofku markuu dhinto in ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisu raacayo, laba inay soo noqonayso, midna ku hadhayo. Waddada tan samaynteedu waxay ka mid tahay acmaasha kugu hadhaysa. Waddadan samaynteedu waxay ka mid tahay acmaasha daa'imka ah.
Isu qabsanno inaynu ku bixinno kharashka ay u baahan tahay waddadaasi, cid kalena inoo maqna.
Dowgan iyo xeebaheedu leeyihiin waddada tan maanta aynu furayna halbowlay gobolka u tahay, waa muhiim.
Haddaanu nahay madax dhaqameedka, waxaanu doonaynaa inaanu si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaadanno waddada loo ururinayo qaaraan ururinta, haddii Alla yidhi.
Halka maanta uga dirayaa fariin dhammaan shacabka reer Somaliland ama shacabka ku abtirsada gobolka Sanaag meel kastoo ay kala joogaan daafaha adduunka. Waxaan u caddaynayaa inaanay maalkaa loogu talagalay waddada Tabca aan uu gelayo gacan aamina.
Anigu awood wixii aan hayana waxba kala hadhi maayo. Muslimiinta wixii khayr xasanaad jecella waxaan ugu baaqayaa inay waddada ka qayb qaataan. Reer hebel la odhan maayo, reer Sanaagna odhan maayo, Somalilandna odhan maayo.
Anigu wixii aan bixinayo Jamaal baan u dhiibayaa, mana badna mana yara, sidaa kusoo baa ku.
Cid allaale iyo ciddii ka soo shaqaysay barnaamijka waxaana leeyahay Ilaahay khayrkiisa haydin siiyo.
Waxaan leeyahay intii muslina iyo intii af Soomaaliga ku hadashaba inay maxayde kasoo qayb galaan tabarucaadka. Aniguna wixii aan bixinayo Jamaal baan u dhiibaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan.
Faraxsanay maanta inuu horumarkii ay reer Sanaag ka tashanayaan oo aanay u tala la'ayn ha la maqlo, ha la arko. Qof walowba maalka aad jeceshahay ee hadda khasnada kugu jira ee aad lex jeclaynaysid ugo, kaasoo ugu ajar badan.
Annagu ka ciidan ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa qaadhaankeeda si guud iyo si gaar ahaaneedba.
Hadal iyoynaan meesha keenine, ficil baa loo baahanya. Waddadan Maydh ee iminka maanta halka lagu daafurayo, guddoomiyaha gobolku intaanu bir joogin waxaan u qirayaa inuu yidhi baasha karintaan gaadhsiino. Waynu tartamaynaa, tartan baa meesha imanaya, bal ilaa karintaan ku tartanno.
Dadka muxsiniinta oo dhan, Soomaalo qura maha, Carabtaas, Islaamka wax laga heli karaa, cid kale wax laga karaa, cid kastoo jecel wax bixisa waxaanu ugu baaqaynaa. Waddadaas way noo bilaabantay, qaar kalena way noogu xigaan insha Allah. Waxaanu leenahay war qof walowba wax ku soo darso, iskaashigeenna iyo midnimadeennu ha ka muuqato waddada.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceer.